Waxaa kaloo dhinta baryahan oo, maxaanku yidhahdaay, aad dadka iyo media iyo meelo badan looga hadalhayaa arrinta e-visa.
Madaxweynaha, Madaxweyne Xasan Sheekh, uu runtii aada moodo si caraysan isoo u hadlayo in uuba la hadlayaba ma aha qurba joogta uu isagu madaxweyne u yahay lamaba hadlaya. Wuxuu la hadlayaa aa moodaa dadka nimanka youtuberada oo qurba joogta oo dibadda joogo oo halkaas ayagu dowladda ka soo caayo oo ama soo aflagaadeeyo ama been ka sheego ama si xun oo la hadlo asaga ayaa.
Waxaan maqlaya dhalinyaro badan oo dacwoonayso leh, aniga Soomaaliyan ahay, dalka markaan imidna visa muxuu ahay lacagtiisaa laygu soo rog. Basaboor Soomaaliya maa wadatay mugaa dalka imaanaysa, maa kusoo gashay?
Baasaboor Soomaali ma wato, madaxweyne. Waxaan wataa baasaboor ajnabi ah. Sidii awal sharcigan oo adiga awal aa soo dejisay aadan weli laga saarin, oo ahaa in wadanka qof kastoo qurba joog ah markuu yimaado aeroboorka ayaa visa laga siinayaa, $60na uu bixinayaa. Tii baan ku imaanaynaa, waana ku soconaynaa taas.
Yay kaa khaldami. Baasaboorkaaga haysaa daarti, laakiin dalka haddaa imaanaysa baasaboor Soomaaliya qaado, ku imaaw.
Wax iga qaldan ma jiraan, mudane madaxweyne.
Taagan tahay indha adeegaaga media inta timaada aad qaylinaysa, aad leedahay "Aniga waa muxuu ahay xuquuqdee xuquuqdaada meesha looga dhacay waa tee? Yaa tahay adiga? Who are you?
Aan isu kaa sheego, waxaan nahay qurba joog runtii waddankooda markii uu burburay u soo gurmaday, naftooda iyo maalkooda u huray, waddankana runtii la-aanteen lugihiisa kuma istaageen. Markii adduunka kaleoo dhan ay iloobeenna, kuwii u istaagay oo garab istaagay oo dadkoodii u soo gargaaray iyo waddankooda usoo gargaaray ayaanu ahayn. Haddaadan ogeyn, dib u fiiri taariikhda, madaxweyne. Mudane madaxweyne, ma ilowday in waddanka aan soo gelino ilaa $4 bilyan sanad kasta, oo eheladeenna waxaan usoo dirno iyo waxaan waddanka aan ku maalgelino ay gaarayso ilaa iyo $4 bilyan?
Laakiin baasaboor qurux badan oo ajnabi ahoo, maxaan ku irahdaa, intaad soo qaadatid oo dalka timaad see visa la ii weydiinaya, oo midka cad oo isla baasaboorka aad wadatid wato iyo adiga maxaa kala duwan tihiin?
Ninka caddaanka iyo annaga waxaan ku kala duwannahay waxa adiga iyo ninka caddaanka aa ku kala duwantihiin baa ku kala duwannahay. Runtiina madaxweynaha waxaad moodaa in uu runtii ilowsan yahayba qiimaha iyo qadarinta ay runtii ku fadhiyaan dadka qurba joogta ee waddankooda runtii mar kastaba u taagan, wixii looga baahdana runtii diyaar oo la ah. Waxaa nasiib.